Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ilaa iyo 3 jeer la isku laabtay oo ka socda meel u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyo Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmadaas. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii dadka deegaanka oo degmadaasi ku sugnaana iska caabin xooggan ayay kala hortageen. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal dhowaan ka qarxay degmada Maxaas meel u dhow, gaar ahaan deegaanada ku hareeraysan degmadaas oo Al-Shabaab ay iminka xoogga saarayaan sidii ay u qabsan lahaayeen. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa qayb ka ah hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo qaaday tallaabo uga sii dari karta xaaladda gobolka Sanaag, asigoo ciidamadii ugu badnay ku daabulay deegaanada maamul goboleedka gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada ay Puntland sida gaarka ugu taliso. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo dadka reer SSC Khaatumo ay bilaabeen inay dhammaystiraan maamulkii halkaasi laga dhisayay, islamarkaana kaas oo Siciid Deni walaacii ugu weynaa ku beeray. Qodobadaas oo dhan ayaan eegeynaa. Waa 27-ka Julay sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku dhex maray meel u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalku waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel Gorof oo ku yaala meel u dhow bannaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ka war heleen maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaankaas ayaa la sheegay inay weerar culus ku qaadeen. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka waxay kusoo waramayaan inay guul weyn xaqiijiyeen saakay kadib dagaal culus oo dhowr jeer la isku laabtay oo halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka sidoo kale waxa ay ku waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay u suurto gashay inay Al-Shabaab halkaasi doonaya inay weerar kusoo qaadaan ay si buuxda uga hortagaan. Sidoo kalena Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa jab culus la gaarsiiyey. Meydadkooda ayaa la sheegay inay daadsan yihiin meel u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona dhinaca kale dadka deegaanka ay kusoo waramayaan inay maqlayeen rasaasta jugta culus oo laysu adeegsanayo iyo sidoo kale argagixisada oo adeegsanaysa ee hubka loo yaqaano bambaanooyinka iyo sidoo kale maanooyinka, iyagoona markaasi ciidamada dowladda ugu dambeyntii guul ka gaaray dagaalkii halkaasi ka dhacay. Wararka dheeraadka ee laga helayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ku waramayaan inay hadda halis ugu jirto in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyaan degmadaas, maadaama ay maleeshiyaadkii ugu badnaay oo ka imaada dhankaasi degmada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maleeshiyaad tirabeela oo kasoo ruqaansaday dhankaasi degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ay halkaasi kaabiga ku hayaan. Ujeedkooduna uu yahay inay xaqiijiyaan hadafka ugu weyn ee ah inay degmadaasi qabsadaan. Lama ogo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hortegi doonto dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Hiiraan oo ay wadaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo ay ku doonayaan inay si lamid ah degmadii Muqokori ee gobolka Hiiraan ay u qabsadaan degmada Maxaas. Haddii Maxaas la qabsadana ay ka dhigan tahay jab weyn iyo dhabarjab weyn oo soo gaari doona dowladnimada Soomaaliya. Argagixisadu ujeedkoodu ma aha kaliya inay Maxaas iyo Muqokori ku ekaadaan, laakiin ujeedkoodu waa inay qabsadaan deegaano hor leh oo gebi ahaanba deegaanadii horey looga qabsadana ay la soo laabtaan. Laakiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa laga warsugayaa sida ay arrintan uga hortagaan. Durbana waa bilaabatay dhaqdhaqaaqyo iyo feejignaan dheeraad oo arrintan laga muujinayo, maadaama markasta laga yaabo in argagixisadu ay weerar ku qaado degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Adiga aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda? Ugu dambeyntii, haddii aynu ogno qodobkeena ugu dambeeya, hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo qaaday mid kamid a tallaabooyin lagu fasiray qar iska tuurnimo kadib markii ciidamadii ugu badnaay uu ku daabulay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Dhahar iyo deegaano kale oo gobolkaasi ku yaala. Tallaabooyinka Siciid Deni ayaa kusoo aadaya iyadoo dadka deegaanka maamulka SSC Khaatumo ay tashadeen kadibna ay ku heshiiyeen inay dhistaan maamul waa Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba maamulkaasi lagu heshiiyey, dhamaystirkiisuna uun in lagu dhawaaqa keliya ay ka dhiman tahay. Waxaa tahay in lagu dhawaaqo maamulkaas. Sidoo kalena waxaa la sheegay in maamulkaas magacii laga bedelay oo loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari marka la eego waxaa loo yaqiinay inta badan maamulka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, laakiin iminka waxaa muuqata in Warsangeli iyo beesha Dhulbahante oo iskaashanaya ay magacaasi la wareegeen.
Wararku waxay tilmaamayaan in dhinacyadii halkaasi isku horfadhiyey maalmihii lasoo dhaafay ee ku heshiinaya maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo ay magacii gebi ahaanba bedeleen. Sidoo kale calankii ayaa la bedelay. Waxyaabaha lagu heshiiyana waxaa qeyb ka in gebi ahaanba magaalada Laascaanood ay ahaan doonto xarunta maamulka SSC Khaatumo ama maamulka cusub ee la dhisayo loogu magacdarayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in walaac xoogan arrintan ay ku beertay, mar haddii ay heshiiyeen Dhulbahanti iyo Warsangelina arrintu ay meel xun gaartay. Sidoo kalena uu arrintan doonayo inuu ku tijaabiyo awood military si uu uga adkaado Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli oo iminka heshiiyey, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ku sugan tahay. Ujeedadiisu waa inuu helo xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaas oo laga soo xuli jiray magaalada Garowe xarunta Puntland, laakiin Siciidani uu jeebkiisa kusoo qaadan jiray. Asigoona dhinaca kale Siciidani uu leeyahay hami madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale horey ayuu madaxweynaha Soomaaliya ugu tartamay, asigoo weliba kaalinta ugu horeysa kasoo muuqday safkii wareegii hore. Sababta uu halkaasi ku gaaray waxaa lagu tilmaamay inuu xildhibaano uu jeebkiisa kala soo baxay uu meesha la imaaday, taasina ay u suurtagelisay inuu wareegga ugu horeeya uu gaaro, weliba asigoo aan weligiis ra-iisul wasaare soo noqon. Sidoo kalena madaxweynayaashii dalka kasoo talinayay oo madaxweynihii xilligaasi kursiga ku fadhiyey oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaas Villa Soomaaliya fadhiyey oo ka hormariyey oo weliba codad dheeraad ah oo dheeraaday. Sidaas darteed Siciidani waxa uu iminka doonayaa in doorashada 2026-ka uu yimaado, markii uu doorashada ka qeybgalayo oo uu la yimaado xildhibaanadii ilaa iyo lixdamiyada ahaa ee uu la imaan jira sidii horeba. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fahmay kaartada Siciidani ayaa iminka waxa uu bilaabay inuu goboladaas ka dhiso maamul, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda Siciidani. Dhinacyada dagaal ayaa fooda laysku daray, laakiin Siciidani uma suurtogelin inuu magaalada Dhahar oo dagaal culus uu kula galay ciidamada Warsangeli uu sii haysto. Laakiin ugu dambeyntii Siciidani waxaa halkaasi isimada iyo sidoo kale weliba labada dhinac oo isdhex galay waxaa Siciidani lagu qanciyey inuu halkaasi gebi ahaanba isaga baxo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa laga soo warinayaa deegaanada gobolka Sanaag. Dhinaca kale maamulka SSC Khaatumo waa la dhammaystiray, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya laga warsugayo inay ku dhawaaqdo saxaanshaha maamulkaas. Magacii ayaa la bedelay, sidoo kale calankii ayaa la bedelay. Magaalada ee xarunta u noqoneysana waa Laascaanood, sida aan ku helayno xogaha iyo macluumaadka warbaahinta lagu baahiyey. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa tallaabooyinka qararska tuurnimada ah ee Siciidani uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas uu ku doonayo inuu ku dhibaateeyo dadka reer SSC Khaatumo ee tashaday aayahooda, sidoo kale beelaha halkaasi dega uu ku doonayo inuu isaga horkeeno? Siciidani waxaa la sheegay inuu qaaday tallaabooyin ah in uu la heshiiyo maamul goboleedka Somaliland, kaasoo si weyn u diidan asigana in maamul halkaasi laga dhiso, jiritaankiisana halis weyn uu kusoo wajahan oo arka, sababtoo ah Laascaanood markii hore waxay ka tirsanaa jirtay Somaliland, laakiin iminka xoog ayaa looga saaray 25-kii Agosto sanadkii 2023-ka, kaasoo Somaliland cuqdad weyn ku reebtay kuna sababtay inay Puntland iyo Somaliland wada heshiiyaan una tashadaan maamulka curdinka ah SSC Khaatumo. Lama ogo SSC siday uga hortegi doonto, iyadoona maamulkii gebi ahaanba magaciisa la bedelay oo Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey. Waxay warar ay kasoo kordha wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan. Halkaas ayaana kusoo gebagabeynaya warkii aad ka daawanaysaan SYL. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.